Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kismaayo ayuu safar ku yimaaday. Haween ayuu halkan baryay, wadahadala halkan lagu galay. Wadahadalkii ma jirin wax heshiisa oo la gaaray. Yaa diidan heshiiska?
Warqadii waaranka aheed oo ma garanaysaa ii sheeg madaxweynaha Jubbaland federaalka ay yidhaahdeen Villa Soomaaliya ay tiri waa u jarnay, ayadoon warqadii laga laaban, cudurdaar laga bixinin, madaxweynihii uusan hadlin ayuu intuu iska soo duulay oo wuxuu yimid Kismaayo. Waqti waa dhow uu ka soo degay ahayd.
Waxaa maalmihii u dambeeyey, sida aad sheegtayba, suuqa ku jirtay hadalhayn ah in la dhisayo Jubbaland cusub. Aragtidaada, qorshaha dowladda federaalka ay ku doonaysa inay gobolka Gedo maamul cusub ugu sameyso, ujeedkiisu muxuu yahay?
Qaladaadka ugu weynaa waddankan ka dhaca baarlamaankan hadda jooga xilligiisa ayay dhaceen, in ma garanaysa isteedyo la ceyriyo, in dhulalkii la boobo, in sharci darro waddankii la keeno. Hataa baarlamaankan waa baarlamaankii wuxuusan arkin ansixiyey, waxaana arkin ayaan gacmaha u taagnay macla annaga iyo guddoonkeena. Hal qof oo hataa akhriso baarlamaanka hala baabi'iyo inay ku qoran hataa annaga war umaana haynin. Marka mashaakilka marka waxa waaye guddoonkii ayaa waxay iska noqdeen niman iska dhuuna qaatiyaal ah, sababtoo ah waxaa la yidhi af wax cunay xishooy tidhahdaa Soomaalida. Niman marka la biilo oo madaxtooyada ay biisho, waxay u baxeen waxay ahayd un rag un telefoonada laga qaban waayey oo rabay inay madasha ku dhex tahriibaan ayay ahayd. Maantay sahayaan wixii ay u baxeen ma faa'iideen mase ma faa'iideen? Ayagaa u baahan in la wareysto. Ruuxaad u baxdeen ma hesheen in la yidhaahdo saaxiibaday waa ma fahmaysa. Ma rabo inaan ku gefo, laakiin mar haddii tiimkii adiga aad ka tirsanayd asbaabtii loo dhisay iyo hadafkii loo dhisay aanan la xaqiijin, adigu aad iska tagtay, dee marka hore aad rabtay inaad tagto. Marka ma doonayo de inaan intaas u dhaafo. Madashana wax saameyn ah ku yeelatay tegitaankood ma jirto. Faa'iiday u ahayd, bal faa'iiday u ahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ku qabanno waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasina si gaara Jubbaland ugu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka magaalada Kismaayo oo uu ku sugan yahay ayaanu waraysigan kula yeelanay. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhowow. Aniga waxaan yahay
Aad waa mahadsantay Yaxya, waa idin mahad celinayaa TV-ga Jubbaland iyo waraysiga maanta aan yeelanayno. Farxad gaara ayay ii tahay, aad waa mahadsantihi.
Wada xildhibaan, waraysiga inta aynu ku jirno waxaan diiradda saari doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwa guud iyo si gaar ah Jubbaland iyo siyaasadda federaalka iyo Jubbaland ka dhexeysa ayaan diiradda saari doonaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku su-aashiida ugu horeysa ka dhigo siyaasadda Soomaaliya 15kii sane ee tegey. Aragtidaada ma hor socod ayay samaysay mise waxaad is leedahay gaabis badan ayaa jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinayaa Qadar, adigana si gaara ayaan kaaga mahad celinayaa waraysiga. Yaxye cafan. Soomaaliya muddooyinkii hadda ugu dambeeyey dalkeena wuxuu ku jiray geedi dhis siyaasadeed, horumar wanaagsan ayaa la sameynayay. Waxaad og tahay dalka muddo dheer ayuu burbursanaa. Markii la dhisay isteedyada maanta noo dhisan, markii la yagleelay, waxaan sameynaynay horumar wanaagsan, in argixisada laga adkaado, in dalkii uu horumaro, in dastuurkii federaalka la daadejiyo, in la iswaafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka keeda. Runtii waxaan dhihi karaa wax wanaagsan ayaa qabsoomay. Intaan ka ballaaranna way qabsoomi lahayde haddii madaxda Villa Soomaaliya tagta ay ma garanaysaa ii sheeg ay la imaan lahayd aragti markay meesha tagayaan aragti ka bedelan hadday la imaan lahaayeen, inta maanta aan joogno waa kasii horumari lahayn. Waxaad og tahay qof kasta oo Villa Soomaaliya taga wuxuu soo xasuusanayaa xukunkii militariga inuu dalka uu ku xukumo oy Soomaali isku dishay oo lagu kala tegay. Marka taa ayadana waxay noo keentay dib u dhac iyo ma garanaysaa ii sheeg in meeshii la hiigsanayay aan gaari weyn. Marka waxaan rajaynayaa meeshii shalay la joogay maanta lama joogo, meeshaan daraa joognay maanta ma joogno, birrina joogi mayno insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waa soo bislaanayaan, maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed waxay jeclaanayaan in dowladnimadooda la hormariyo, amnigana laga wada shaqeeyo. Marka aniga waxaan dhihi karaa wax wanaagsan oo la qabtayna waa jiraan, wax badan oo gaabisana waa jiraan.
Watay xildhibaan, waraysiga xilliga aan qaadayno waxuu ku soo aaday xilli doorashadii federaalka ay dhowdahay. Mar walba ay Waxaa la diiwaan geliyaa xilliga doorashada soo dhowdahay inuu dalku hubanti la'aan amni galo. Cilladdu xaggee ka jirtaa? Maxaa sababaya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican waaye. Muddo marar badanna waana la weydiiyaa su-aashaas, waana soo noqnoqdaan. Runtii dalkan sidiisaba dastuurku meel gaar ah oo federaal ah oo muddaxileedka hay-adaha dowladda la doortana uu yahay 4 sano ayaa nala doortaa. Waad og tahay hadda dowladda hadda joogto oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, dowladdii ka horreysay dhibaatadii iyo mushkiladii iyo buuqii jiray waad ogeyd. Tanna isla wadadii unbay ku taagan tahay. Marka dhibaatada marka waxay ka jirtaa hubinta la-aanta siyaasadeed ee markasta soo laalaabanayso. Madaxda meesha markay tagaan uma bislo sharcigii iyo shuruucdii lagu doortayna uma hoggaansamayaan. Hadda dastuurkii 4ta sano lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale oo kale waa la bedelay, asigoo dhan waa la bedelay. Soomaalina kaasay ku heshiiyey 2012-ka, kii Soomaaliya ay ku heshiisay kaasuu ahaa. Kii asaga ka horreeyna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo teeramkiisana dastuurku waa la bedelay, asagana waa uu bedeshay, shaar asaga la eg waa tuu samaystay. Buuqaad aragtay iyo dhibaatadaad aragtay ka dhalatay. Waxay gaartay madaxweynaha hadda maanta dalka hogaaminaya difaac inuu galay oo ma garanaysa isheeg marina oo ciidan uu la galay oo dalkeena mataqaana inay xabad ka dhacdo qarka uu fuulay ama xabadba ay dhacdayba. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah wixii lagu soo heshiiyey dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo federalismka uu ku dhisnaa ayaa nin kasta markuu villada taga intuu iska qaado meel ayuu iska dhigaa, mid asaga ra'yigiisa ah ayuu meesha keenayaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaa nasiib darro ah shalay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wixii ay samaysay ee hubanti la'aanta siyaasadeed waddanka gelisay in maanta kan hadda Villa Soomaaliya joogana wadadii un uu ku taagan yahay. Waa asagii mataqaana xabadda riday, waa asagii lagu soo weeraray Hotel Maida, waa asagii mataqaana isheeg diyaarad asagoo macaawino ku wada asaga iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oo xildhibaano ah ee lala soo ridi rabayoo markay aadayeen meesha la dhihi jiray Beledweyne. Waa la socotaa, isla wadadii ku socdaa, isla wadadii. Marka madaxda Soomaaliyeed markay banaanka joogaan waxaa is leedahay waa dad caafimaad qabo, laakiin markay villada galaan waa xanuunsanayaan. Aniga ma garanayo, I don't know waxa meesha yaalla, ma fahmi karo, laakiin waa xanuunsanayaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, uma baahna xukun dictator ah, uma baahna nin kursiga isku dhajiya, uma baahna sharciga lagu soo heshiinin bedele. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin nabadoona, odaya isu keena boogihii 35-ta dadka Soomaaliyeed kala gaaray, nin dhayi karaan u baahana oo aragtidiisu ay ahayn biri kaale meesha ku soo laabay, aragtidiisu ay tahay Soomaaliya in la isu keeno. Marka mushkiladaas aad i weydiisay marka waxa waaye waa damaca waaliga ah oo madaxda Soomaaliyeed markay galaan meesha ku dhacaysa ayay qayb ka tahay.
Watay mudan xildhibaane, waxaa ka mid tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanku waxaa loo igmaday inuu yahay afhayeenkii shacabka, inuu shacabka matalo.
Absolute.
Waxaa mar walbayna lasoo wariyaa in baarlamaanku uu magacuyaal iska yahay oo wax badanoo la qabtaay aynan jirin. Maxay tahay dhibaatada halkay ka jirto baarlamaanka? Xaggee laga galay?
Walaal, horta su-aal fiican waa. Anigu baarlamaankan 11aadna ka mid aan ahay, baarlamaankii 10aadna ka mid aan ahaa. Sideedaba horta wax kasta hoggaan kama soo haraan. Cilladda 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 xildhibaan oo sanatar ah ma wada xumaan karaan, laakiin baarlamaanka hoggaan ma haysto, hoggaanaan jirin. Sideedaba dalkan waa saddex hay-adood, waa fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka u ah. Hal hay-ad oo madax bannaan ma jirto. Garsoorkii aana madax bannaaneen, baarlamaankii aana madax bannaaneen, wixii oo dhan fulintii isku qaadatay. Waxaa daliil u ah midda baarlamaanka usoo laabanaya hadda warqadii waaranka aheed oo ma garanaysa ii sheeg madaxweynaha Jubbaland federaalka ay yidhaahdeen Villa Soomaaliya ay tiri waa u jarnay, ayadoon warqadii laga laaban, cudurdaar laga bixinin, madaxweynihii uusan hadlin ayuu intuu iska soo duulay oo wuxuu yimid Kismaayo. Waqti waa dhowd uu kasoo degay ahayd garsoorkii aawa. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa wax garsoor la yidhaahdo oo madax bannaan inuusan jirin, laamaha fulinta inuu ku milmay ayaad horta halkaa ka garanaysaa. Waxaa ku soo haray baarlamaanka. Baarlamaanka horta kii 10aad sidaana loo saameeyey oo ma garanaysaa, fiiri, sideedaba markay wax qaldamaan meeshii wax laga sixi lahaa baarlamaanka ay ahayd. Baarlamaankii 10aadna waad ogeydo, waa la baabiiyey oo xukuumaddu iskaga mid ahaa, lacaga laaluush ah oo mushaaraadkooda ka dheeri ah waa tii loo qoray oo meelaha laga siin jiray.
Kuwa hadda joogo annagu aan ka midka nahay ee baarlamaankan 11aad, qaladaadkii ugu weynaa waddankan ka dhaca baarlamaankan hadda joogo xilligiisa ayay dhaceen. In ma garanaysa isteedyo la ceyriyo, in dhulalkii la boobo, in sharci darro wadankii la keeno. Hataa baarlamaankan waa baarlamaankii wuxuusan arkin ansixiyey waa waxaana arkin ayaan gacmaha u taagnay macla annaga iyo guddoonkeena hal qof oo hataa akhriso baarlamaanka hala baabi'iyo inay ku qoran hataa annagu war umaana haynin. Marka mashaakilka marka waxa waaye guddoonkii ayaa waxay iska noqdeen niman iska dhuuna qaatiyaal ah, sababtoo ah waxaa la yidhi af wax cunay xishooy tidahdaa Soomaalida. Niman marka la biilo oo madaxtooyada ay biisho oo lacaga laaluush la siiyo oo ma garanaysa ajendayaasha baarlamaanka laga soo dejiyay Villa Soomaaliya waaye. Marka asaga adiga wax kasta oo wanaaga haddii aad ka shaqaynayso oo aad leedahay dastuurka yaana la jibinin, xeer hoosaadka baarlamaanka yaana la jibinin, yaana lagu tuminin, meeshaanu sharci ayaan ku wada joognaa haddaad tidhaah, dubbaha guddoonka kaa adag. Ma fahmaysaa? Asaga sidiisaba dubbahaasuu ku dhufanaya, waxaas waa sharci uu leeyahay, albaabkaasuu ka baxaya. Ma garanaysaa? Adigu maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn karta ma jirto. Marka baarlamaankanu baarlamaan ebed Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka ugu liitay waa. Waxaa sababayna waa guddoonku. Guddoon liito baahan oo inkaaro ku dhacday baarlamaanka hogaaminaya, laakiin waqtigiisi ayaaba iska dhammaaday insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tirahdaa ayaxtag reeb, waa laga sheekayn doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed meel gaara ayay ugu qoran yihiin wixii baarlamaankan uu sameeyey, laakiin xildhibaanadu dad badan oo wanaagsan ayaa ku jira.
Way tiimka mucaaradka ah oo dabcan adigana aad ka mid tahay, waxaa jira si gaara inay musharaxiintii madaxweynaha ugu mideysan yihiin madal ay u bixiyeen samata bixinta Soomaaliya. Maxay tahay waxa ay u taagan yihiin madashaasi iyo waxa ay si gaara uga shaqeeyaan?
Madasha horta waa madal mucaarad ah. Mucaaradka macnihiisu waxa waaye waa toosin dal aan mucaarad lahayn. Haddee dictatorka sidiisaba wuxuu u baahan yahay qaladka markuu samaynayo cid farta ku fiiqda in la helo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed dabcan dadka ku midoobay waa madaxweyneyaashii dalkan soo hogaamiyey rag ka mid a, ra'iisul wasaarayaashii, rag wasiiraa, xildhibaano isteediya ka mid ah. Inkastoo hadda madal cusub Nairobi looga soo dhawaaqay, laakiin madasha waxay ku samaysantay horta waqtigii madal la samayn lahaa waaba la joogaaba, sababtoo ah mandatekii dowladda waxaa ka haray wax 6 bilood ka yar. Ilaa haddana ma cadda dalka doorashada nooca uu aadayo. Marka haddii ha la yidhaahdo 3da bilood, 6da bilood oo hartay ha la sugo haddii la yidhaahdo, hadda dalka meeluu aadayo cid garanaysa ma jirto. Marka madashu waxay u taagan tahay qaladaadka dowladda inay farta ku fiiqdo, dadka Soomaaliyeed in la isu keeno, shacabka la barakicina inay ka hadasho, hubinta la'aanta siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waddanka ay ku wadaan in la yidhaahdo waxaasu cidna idinkama yeelaysa, doorasho heshiis lagu yahay dhexda soo dhiga in la yidhaahdo. Marka shaqada sideeda madashu ay haysa waa madal mucaarada, waa niman murashaxiin ahoo raba kursiga madaxweynaha inay gaaraan. Kursiga madaxweynahana dee waxaa lagu gaari karaa oo keliya qaladaadka dowladda ay gelaysa in la sheego, la yidhahdo gacanta in laga qabto, la yidhahdo midaanu dalkaanu meel xunaad kusii wadaana joojiya. Marka waqtigii loo baahnaana waa kusoo aaday, shaqadii loo baahnaana waa hayaa.
Madasha samata bixinta dabcan dad badan oo la yaqaano iyo kuwa aanan wax badan laga aqoonba waa ay ku jiraan. Ka xildhibaan ahaan, ma aaminsan tahay inay jiraan madashaas tiim ka tirsan oo difaaca qaranka aad is leedahay waa lagu aamini karaa?
Horta ragga hadda madasha ku midaysan waa madaxweyneyaal rag soo maray oo Shariif Sheekh Axmed oo kale ka mid ah, ra'iisul wasaareyaal Xasan Cali Kheyre iyo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo rag odayaal ah oo waddankan soo hogaamiyey, mid kastaba taariikh wanaagsan leh ayaa horta ku jirta. Madasha waxaa kaloo kusoo biiray Jubbaland kusoo biirtay oo Puntland ka mid ah, oo laba state oo aan isla labada state oo maanta ugu xooga badan federaalka markii laga fiiriyo ayaa ka mid ah. Shariif Sheekh Axmed dalkan marna maxkamadihii soo hogaamiyey, warlordskii dadka dhoofinaya inta eraboorada u samaysteen dadka dhoofinaya, horta ninkii dadka ka badbaadiyey hogaaminaya almaxakim alislaamiya oo ka mid ahaa. Marna madaxweynuhu soo noqday oo dalkaanu ku meelgaarka inuu ka baxa ninkii sababay oo ahaa. Dastuurka maanta aan haysana ay Soomaali isku dooranayso ninkii dalka gudihiisa in lagu ansixiyo sababayuu ahaa. Marka xukunka markuu ka dhammaaday, asagoo heli karo inuu waddanka iska sii joogo, hab dhaqanka hadda kuwaanu ay ku dhaqmayaan asagoo iska sii joogi karo oo ciidan fiican oo daacad u ahaysta ayuu doorasho qabtay, waana ka tegey. Taariikh fiican ayay ahayd.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, tiimkii hadda xukunka kaga horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, markii dalka meel mugdi ayagoo kusii wada, ninkii usoo istaagay oo bannaanka dalka badbaadiyey ayuu ahaa. Taariikh fiican uu leeyahay, may fahmaysaa? Xasan Cali Kheyre lamiduu ahaa, waa ninkii yidhi doorasho heshiis aan lagu ahayn dalkaanu kama dhacaysa, ayuu waxyaabaha xilkiis uu ku ay qayb ka ahayd. Marka rag odayaalahoo wanaagsan oo qiimo badana ayaa jooga, kursigana nin unbaa qaadan doono, ninkuu Ilaahay u calfaa qaadana. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aragti ah ninkan odaga wax laga dhaxlaba in la waayo, aragti ah ayaa jirta, may garanaysaa? Marka taasaa bal horta dalkii iyo moogta shaksi inuu madaxweyne noqdo dalkaa ka muhiimsan, dalka in laga badbaadiyo ninkaa ayaa muhiim ah arrinkaas. Marka annaguna haddee garab aan ku siinayna insha Allahu tacaala. Marka ragga odayaasha meesha jooga kulligood aniga waxaan u hayaa abaal gaara iyo qiimo gaara ay dadka Soomaalida ugu fadhiyaan.
Way isla madashaasi waxaa dhowaan ka baxay oo miidiyaha ka shaaciyay inay ka baxeen qaar ka mid ah odayaal, sida ra-iisul wasaare, madaxweyne hore state iyo dad noocaas oo kale ah. Maxay ahayd sababtii kaliftay inay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ka baxaan ragaas?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta anigu nimanka baxay oo odayaashaana saaxiibaday waa, laakiin markii horeba waxay ahayd qorshahooda inay baxaanay rabeen. Waxyaabaha madasha ay usoo galeen anigu waxaan dhihi karaa ilaan hadafkii madasha loo aasaasay oo madasha usoo galeen, yoolkii madasha weli lama xaqiijinin. Waxay u baxeen waxay ahayd un rag un telefoonada laga qaban waayey oo rabay inay madasha ku dhex tahriibaan ayay ahayd. Maantay sahayaan wixii ay u baxeen, ma faa'iideen mase ma faa'iideen? Ayagaa u baahan in la wareyso. Ruuxaad u baxdeen ma hesheen in la yidhaahdo. Saaxiibaday waa, ma fahmaysa? Ma rabo inaan ku gefo, laakiin mar haddii tiimkii adiga aad ka tirsanayd asbaabtii loo dhisay iyo hadafkii loo dhisay aanan la xaqiijin, adigu aad iska tagtay, dee marka hore aad rabtay inaad tagto. Marka ma doonayo de inaan intaas u dhaafo. Madashana wax saameyn ah ku yeelatay tegitaankooda ma jirto. Faa'iiday u ahayd, bal faa'iiday u ahayd. Rag badan oo aanan aamini lahayn ayaa ku soo biiray oo Jubbalandna ka mid ah, Puntlandna ka mid ah, iyo rag kaloo odayaala soo galay. Awalna waa laga shakisanaa nimanka saaxiibadaya oo madasha ka tegey. Marka hadee beentii un Villa Soomaaliya lagu hayay iyo indhasarcaadintii lagu hayay unbay run moodeen, hilaac been ah oo u baxay. Marka maanta maalin aan ahayn ay ka sheekeynayaan iyagoo cabanayo tviyada taagana waa arki doontaa.
Musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxaa dhex maray kulamo dhowr ah oo ilaa shan gaaraya. Ugu dambeyn kulamadaasi way fashilmeen. Yoolka kulamadaas ay Villa Soomaaliya ka lahayd iyo sababtii fashilka keentay maxay ahayd?
Annagu waa ogeyn inay fashilmayaan, waa u sheegaynay madaxda samata bixinta, waa la joognay oo xildhibaanadii madasha ka tirsanaa ayaan ahay. Sideedaba fiiri, Soomaalida waxay tirahdaa salaad aan waqtigeeda la gaarin lama tukado. Heshiiska qofka dalbanaya ee doonaya hadduu asaga uusan daacad ka ahayn, heshiiskaasuma miri dhali karo. Villa Soomaaliya waqtigii gadanaysa waxay doonayeen uun shirka New York waxay ku tagaan, waxay doonayeen madashii aan sawirro la soo galnay ay doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marna kama go'nayn in heshiis dhab ah oo Soomaaliyeed in la gaaro, marna kamaysa go'nayn. Marka sideedana heshiiska haddii labada dhinac ay ka go'an tahu miro dhali karaaye, heshiis hal dhinac keliya ay riixayaan oo dhinac kale uusan diyaar u ahayn ma miro dhali karo, may fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Puntlandaa maqnayd, uu yiri uu iska diiday, uu yiri mataqaana ishaag wax dhig jalaqaan u siinaya male. Somaliland horey u maqnayd, Jubbaland uu ku daray, ayadoo intaasu maqan tahay madashi hadafkeeda waxaa war dadka Soomaaliyeed isu keen, maya idinkii ila heshiiya, may fahmaysaa? Marka annagu waaba ogeynba inaysan waxba ka soo baxaynin, waa iska ogeen Xasanna uusan diyaar u ahayn, laakiin maalin uu diyaar u noqon doono ayaa la gaari doonaa. Marka annagu taas waxaan isleeyahay fashilka waxa keenay waa wax dhinaciisa ka yimid ee dhinaca madasha wax ka yimid maysa ahayn.
Way madasha bixinta Soomaaliya waxa ay marsii horreysay ku baaqeen banaanbax in ay qabanayaan. Banaanbaxaasi dowladda dhexe waxay juhdi badan ku bixisay in ay baajiso. Maxay ahayd sababta dad leh annagu siyaasiyiin baan nahay, wax huba ma wadano, boorarkaasaan wadanaa, in ilaa heerkaas ay dhibsato dowladda dhexe inay mudaaharaadaan?
Daciifnimadooda ay muujinaysaa, macnaha inaysan isku kalsooneen oo shacabkii ay leeyihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, inaysan ku kalsooneen inay dareenkooda muujiyaan ayay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay dhibaatada shacabka ay u geysteen Waxay daliil u tahay barakicintii iyo xabsigii iyo dilkii ay dadka Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan gobolka Banaadir joogay. Waxaad og tahay dalkii waa la barakiciyey, meel fiyow ma jirto, dhul dowladeed qof deganaa ma badbaadin, dadkii shacabka dhulkii ay deganaayeen muusan badbaadin, oo basiibkii dadkii deganaayeen maysan badbaadin. Dan guudna wax lagu qabtay ma jire, waxay iska ahayd mataqaanaa dana gaar ah ayaa howlahaasoo dhan ayaa lagu fulinaya, ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u diidayaan waxaa waaye un kalsooni darrada mataqaanaa ninka, ma ogtahay, tuuga sideedaba in la yidhahdo tuugaa tahay ma jeclo. Marka shacabka waxa qolada Villa Soomaaliya jooga waxa ay yihiin ay shacabka sheegayaan, marka intaasay dhibsanayaan, waxay u diidayaan wax kaloo jira maaha. Banaanbax inuu dhacana sida dastuurkay ku qoran tahay, waxa oo ma garanaysa shalay Xasan Sheekh asagaa lahaa banaanbaxaan qabsanayna, banaanbaxaan qabsanayna, asagaa banaanka la taagnaa. Dastuurkiina lama bedelin, waa kii, shacabkiina waa kii, waqtigiina waa kii, may fahmaysaa? Marka daciifnimadooda iyo inay mataqaanaa shacabkooda isugu kalsooneen ayay daliil u tahay. Banaanbaxana waa dhici doonaa, weliba banaanbaxa hadday diidaan wax ka xuna dhaca.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar walba uu kaamirada kasoo muuqdo ku celcelinayaa inaan teendhada FDN loo noqonaynin, doorasho qof cod iyo qof iyo codna xilligii lagu qaban lahaa lama joogo markaan qiimeyno muddada hartay. Waddada saddexaad ee la aaday maxay tahay?
Horta asagaa laga rabaa inuu sheego waddada saddexaad. Ninka yiri doorasho qof iyo teendho dambe laguma noqonayo, horta waxaa la aadaya inuu dadku u sheego. Fiiri, doorasho qof iyo codaan qabanaya, doorasho qof iyo cod horta xageed ka qabanaysaa? Ma kaligaa ha qabanaya? Ma Wardhiigleed ka qabanaysaa? Villa Soomaaliya miyaad dadka inaad tareeyo kusoo aruurisi miyaad ka qabanaysaa? Dadka Soomaaliyeed islama socdaan, timeka waa kaa dhammaaday. Waxaasoo dhan waa marin habaabin iyo dadku qaldayaye, extension u socdaa, waxba kama jiraan. Doorasho qof iyo cod hataa uma socdo. Ninka shacabkii Muqdisho barakiciyey oo maanta qof uu ka haya aysan jirin. Fiiri, Itoobiyaanka markay magaalada Muqdisho soo galeen, qaxootiyaa samaysmay ilaa Afgooye iyo inta u dhexaysa magaalada Muqdisho 30 kilomitir ah, Ceelasha ilaa Itredish waa la buuxaa. Qaxootigii labaad horta Xasan asaa sameynaya, waa dadkii u barakiciyey. Dadaad barakicisay, hooyo banaanka jiifta ooynaysa iyo aabbo ma garanaysa ii sheeg banaanka jiifay, cunug saqiir oo banaanka jiifo, midaad barakicisay, midaad disha aad ka dhigtay, inaad ii sheegto tiraa qof iyo codaan qabanaya, mijinaan kuu codaynaya dadkii banaankaad geysay. Marka waxaasoo dhan been iyo marin habaabin aan waxba ka jirin waa masaajidka Ilaahay dhexdiisa un waaye beentaas ay ka daldalayaan. Doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh uma socdo. Xasan laba u qorshaysan sidiisaba, extension meelaha inuu ka jafjafto nimanka uu tugtugo yidhaah extension ha la isiiyo, waa iska tegayaa, inuu iska sii joogo, ma garanaysaa, uu xoog inuu ku joogo uu isku dayo, labadana uma suuragelayaan.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kismaayo ayuu safar ku yimaaday. Haween ayuu halkan baryay, wadahadala halkan lagu galay. Wadahadalkii ma jirin wax heshiisa oo la gaaray. Yaa diidan heshiiska?
Wadahadalka waxaa diidan runtii horta wadahadalka ka hor ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland muddadii sanadkii hadda doorashadii dhacday, ma garanaysaa, halkan ka dhacday wixii ka dambeeyey, horta dhibaatadii dhacday waad ogeed oo nin xogaal u ah ayaad ahayd. Sideedana doorasho inuu state ka qabsada, dastuurka statekana waa u fasaxayaa, dastuurka federaalkana waa u fasaxaya, qodobka 120aad, 124aad u fasaxaya stateka inuu doorashadiis qabsado, ilaa dastuurada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dastuurka federaalka ilaa laga midaynayo inay dastuurkooda isku doortaan. Qodobkaas horta caddaynaya. Horta wuxuu asaga diidi kara ma aha. Dhibaataa dhacday, shacabkii Jubbaland waa la cunaqabatay, waataad ogeyd. Xasuuqaa ka dhacay meesha le Raaskambooni, waataad ogeyd. Tii hadda ugu dambeysay Beled Xaawo dhibaatada ka dhacay waad ogeyd. Waaran been ah waa tii gobolka Banaadir laga soo jaray, waad ogeyd. Waxaasoo dhanoo horta mushkilad ah ayaa dhacday. Asuu diyaarad inta iska soo fuulay halkaan aaday, annaga xogtiisa dhan waa haynay. Markuu halkaan uu soo aaday, wax heshiis oo ninkaas horta daacad ka ahaa midna ma jirin. Waxay ahayd in qorshihiisa Axmeda waxaan ku soo celinayaa madasha, madashii oo asaga xisbigiisa uu ku daray. Hadda waxa la yidhahdo madal ama NCC oo jira ma jiraan, wixii oo dhan waa la baabi'iyey, saad ogtiin, wixii hal xisbi ay noqdeen. Marka doorashadii dhacday ka laabo, Axmedow, adna madashii iyo xisbigayga kaale kusoo biir. Horta ninka intaas uu usoo socday, may fahmaysaa? Intaasna hadda dadka reer Jubbaland inaysa aqbalaynin qof kasta waa ogaa.
Ma fahmaysaa? Meeshaan baarlamaana la dhisay, hay'ado kala duwanaa la dhisay, madaxweyne la doortay. Wuxuuna wax sahlan ma ah, wax qof uu kaligeeda go'aan ka gaari karo maysa ahayn. Marka heshiiska asagaa diiday, asagaa burburiyey. Qorshihiisana wuxuu ahaa Kismaayo tag si uu u xalaashado Garbahareyaan maamul ka dhisaya qorshihiisa kaas unbuu ahaa. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh wax kasta qabyuu kaga tegayaa, hal shayga u dhammaystirmayana ma jirto. Shay kasta waa bilaaba ayadoo qabyo uu ka tegaya. Marka ma garanayo anigu meel ay uqubada ka haysato, asagaa yaqaanay, asagaa laga rabaa inuu haddii duceysto, asagaa laga rabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii meeshan ka dhacay, mas'uuliyaddii shalay wixii dhacayna asagaa iska lahaa. Heshiiska inuu burburan mas'uuliyaddiisa asagaa iska lahaa, sababtoo kuma soo talagelin ba in la heshiiyo. Waa kaa.
Madaxweynaha markuu garoonka ka duulay, iyadoo aysan diyaaraddu networka ka bixinba, waxaa la soo saaray warqad war-saxaafadeed ah. Maxay ahayd sababtii degdegaasi warqadda loogu soo saaray?
Haddee niyad jabkii mataqaana iyo beentii dadkii u sheegaya, tiimkii uu kasoo tegay, weliba qaarkood uu kasoo dhuuntay unbaa warqadda lagu qancinayay. Dabcan haddee in lasii wada hadlo waxyaaba noocaasi waa jireen, laakiin wada hadal hadda xoog badan in lagu heshiiyey ma u malaynayo aniga. Laakiin midaan rabaaba inaan kuu sheego, shalay duqa markuu imaanayana heshiis daacad kama ahayn, warqadaasna mataqaanaa undad ayuu barasharkeeda isaga dejinayay. Laakiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo kusoo dhammaanaya iyo gogosheeda ani shaki igama jiro, oo waxaas hadda laleeyahay gadaa la aadaya iyo xaggaa laga baxaya inay iska noqon doonta iyo baraanki iyo waxaan ma garanaysa iyo sheeg aan loo meeldayn oo aad aan looga fiirsan.
Waa tahay, waxaa soo hadal qaaday gadaa la aadayaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey, sida aad sheegtayba, suuqa ku jirtay hadalhayn ah in la dhisayo Jubbaland cusub. Aragtidaada, qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso inay gobolka Gedo maamul cusub ugu sameyso, ujeedkiisu muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Yaxye. Horta Gedo waayahan oo dhan waa ka fikirayaan. Fiiri, kuwii asaga ka horreeyna Geday ka fikiraya, asagana hadda Gedo unbuu ka fikirayaa. Kii asaga ka horreeyna wuxuu ahaa Gedo, weliba asagoo kasoo jeedo madaxweyne ah oo ciidamo ku taldalay ayuu waxbana ka keeni waaya. Wuxuu hadday sharci darre yihiin, sharci darray ku dhammaanaya. Midna waa kuu sheegaya, Soomaalida waxay tidhahdaan nin guri muraayada ku jiro dad ma dhagax tuuro. Horta Gedo hadday aadaan waxba kama keenayaan, waa parallel. Waxaa dhici doona parallelo tiro badan, doorashooyin isbarbar socdo oo heer federaal ah iyo kuwo heer state ah ayaa dhici doona. Dadka reer Gedana caano iyo malab uma wado. Shalay markuu meeshan kasoo degayna kalamuusan tashanin, waxay ahayd uun dhagar. Haddana halkan uu iskaga soo dhammaan doonaaye. Horta waxbuu mataqaanaa, waxbuu ku goosanaya, waxbuu ku jilcinaya, laakiin annagu midaas kuma jilcayno, sababtoo waxaan ku taagana waa sharci. Aniga marka Gedada cusub waxaan aaminsanahay haddiiba ay dhacdoba inuu ku dhaqaaqo inuu sameeyo parallel process oo Jubbaland ah, parallel process oo heer federaal ah ayaa dhici doono. Asagayna u daran tahay wax ka halaabaya, annaga wax naga halaabayo Ilaahay abuurta lama arko. May fahmaysaa? Gedana kuma guuleysanayo, waa soo kufaya, marka ugu dambaysana halkaan uu iman doona.
Saameyn intee leeg ayuu qorshahaasi ku keeni karaa siyaasadda guud ee Soomaaliya?
Dhibaatuu ku keenaya, xasilooni darruu ku keeni karaa, sababtoo hadda fiiri gobolkan Jubbaland, laba dowladood oo daris ah ayuu wuxuu leeyahay xuduud ballaaran. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxaa la leenahay xuduud ballaaran. Niman argagixisa ah iyo Daacish iyo belo dhan ayaa dalkeena gudihiisa joogta. Marka haddii la yidhaahdo albaab kaloo labaada la furaya, waxaa imaanayso inay argagixisada ka tallaabsato xuduudaha deegaanada hadda dowladaha nabadda mataqaana ay arqaladeen ay u gudbaan. Gobolkan Jubbaland oo hadda xasilan, ma garanaysa, ii sheeg, inay dhibaateeyaana suuragala. Meel sida fowdo hadday ka imaado, fowdada hadda way ka faa'iidaysanaya argagixisada. Sida waxay ku dhisan tahay fowday ku dhisan tahay. Marka aniga waxaan usoo jeedinayaa inay ka joogaan oo albaabkaas aysan isku furin. Waxaan khasaare ahayn laga dheefi maayo, lagalama kulmaayo. Haddii laakiin ay isku furaan, amni darrana waa imaanayaa, parallel processyo kalena waa dhacayaan oo ma garanaysa state iyo federal intaba leh, sababtoo dadka Cabursan yihiin oo afku ka haya. Waxaad og tahay isteedyada saddexdoo la jooga hadda saddex teeramo mandatekooda dhammaaday, asagaa ugu daro qalin haystoo dhahaya iska sii jooga, anaa idinku daraya. Hal sharci inay ku joogaan lama arko. Shacabkoodana waxay leeyihiin doorasho aan galno, asagaa haya siduu asaga rabo waay. Marka saas inuu iska sii joogo ayuu rabaa. Marka haddii uu bilaabo state hadda xasilan inuu fowdo ka bilaabo ama parallel process waxa la yidhaha inuu ka bilaabo, dadka deegaankaas deganna faa'iido uma wado, dowladda Jubbalandna faa'iido uguma jirto, dowladaha dariskana ka faa'iidi maayaan. Marka waxaan rabaa oon shacabka reer Jubbaland ayagoo isku duuban dhinaca in looga soo wada jeesto oo nabadeena iyo horumarkeena inaan ilaashano annagaa nagala rabaa.
Dadka deegaankaasi ka soo jeedo gobolka Gedo, iyagu qorshahan siday u arkaan?
Dabcan haddee inay fowdo tahay waa u jeedaa. Fiiri, shalay markuu Kismaayo soo aadaya hal gobolkaas ka soo jeedo uu la tashtay ma jirin oo Kismaayo aan aadaya ah oo ma garanaysaa ii sheegay Jubbalandna la soo heshiinaya muusan dhihin. Shalayna colaada ka hurinayo dad badan oo maanti ah ayaa Beled Xaawo lagu laayo, waataad ogeyd. Maantana waxa waaye, ma garanaysaa, danteyda haddii aan Jubbaland ka waayo dhinaca kale aan ka fowdaynaya, waa un taas. Marka waxaan aaminsanahay dadkaas waa dad aqli u saaxiiba, waa dad fahansan dhagarta Villa Soomaaliya ay maleegayso, waa dad fahansan inay yihiin reer Jubbaland. Waxay Jubbalandnimada ku waayeen ku heli maayaan nin Villa Soomaaliya ka shaqaynaya dantiisa gaarka weliba ka shaqaynaya, mandate-ka u harayna uu 6 bilood yahay, wax faa'iida inuu u wado inaysa ahayn waa aaminsanahay. Warqadiisana waxaa ku jirtay wadahadalka Jubbaland waa noo sii socdaa. Dhinaca kalena wuxuu ka sheegayaa parallel process waxa la yidhahdo ayaan ka furaya. Marka dadku aqlina waa leeyihiin, dhegana waa qabaan, waxna waa maqlaan, waxna waa arkaan. Marka dadka reer Gedo waxaan leeyahay, Xasan xalay waad arkayseen habaryartiisa ooynaysa oo dhahaysa guriga iga dumiyey. Nabadaad haysataana nabadiina ilaashada, qoriga dabka uu la wareegaya iska celiya baan leeyahay aniga, waxba faa'iido ku gaari maysaan.
Way waa tahay daawadayaal, waxa aynu weli bartanka kaga jirnaa waraysigii gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo dabcan Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kaamirada dhankeeda iga caawinaya saaxiibaday Shacraawi Cawil iyo BK oo xagga kaamirada inaga hagaya. Mudane xildhibaan, aan kuusoo laabto. Dowladda federaalka muxuu yahay haddii ay ku guuleysato Jubbalandta cusub, qorshaha dhabta ah ay ka leedahay marka ay dhisto iyo tallaabada xigta ay qaadi rabto muxuu yahay?
Horta Jubbaland cusub wax la yidhahdo lagu guuleysanayo maba jiraanba. Waxaas waa iska shimbiree u heesay. Fiiri, gobolka Gedo sidiisaba wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Saddex degmo si buuxda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku hay. Baardheer oo kale argagixisadaaba ag fadhido, hadda meel ay tegi karaan horta ma aha. Meesha keliya oo hadda la dhihi karo dowladda federaalka joogta iyo ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan horta waa meesha la yidhaahdo Garbaharey. Beled Xaawo hawsheeda waa iska 50-50 oo sababtoo ciidamadii Jubbaland laga saarayna bannaankay fadhiyaan. Marka hal magaalo oo ma garanaysa xaalkeeda siduu noqon doono hataa aanan la garanayn, ninka hadda ka fikiraya inuu horta maamul ka dhiso, haddee waxaas inaysan u suuragelaynin asagaba waa ogyahay. Dee magac kale inay u bixiyaana fiican. Horta Jubbaland waa dhisan tahay oo ma garanaysa Jubbaland wax ka maqan hay-adaheeda oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa hadda inaan hadda juhdi iyo waqti kusii bixino meeshaas uu maamulka dhisayaa iyo muxuu idin dhimi karaa. Wax uu ka samayn karo Ilaahay abuurtay male, wax uu ku goosanaya uu isleeyahay waxbaad ku goosan kartaa. Laakiin midaan rabaa inaan halkan ka sheego maanta. Shalay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh halkan imaanaya, waxaa laga yaabaa Jubbaland tanaasul badan inay samayn lahayd, asagoo nangedana waxba ka dhisin oo kusoo fashilmay, waana kusoo fashilmaya, waa ii caddahay inuu soo fashilmayo, sababtoo kii asaga ka horreeya kusoo fashilmay, asagana waaba kasii xag jiraaba. Biri halkan markuu imaado, wixii shalay lagu ogolaaday oo tanaasul oo Jubbaland ay tanaasuli lahayd, biri ma tanaasuli doonto, isagoo ma garanaysaa tabar yar, mandate-ka ka dhammaaday, waqtiga ka dhammaaday, qof caadi ah. Hadda ilaan waa madaxweyne, maogta sharciyadu haystaa, way fahmaysaa, sharciyadii haystaa, sharciyadiisa 6 bilooda ka harsan, asagoo cid dhegaysanaysa aysan jirin ayuu horta imaan doonaa. Marka waqti badan ha iska gelina halkaas.
Waxaa Muqdisho aad looga cawaadayaa wax lagu sheegay dhulboob, oo dabcan waxaan miidiyaha ka arkaynay maamooyin iyo odayaal xitaa sheegayba in cagafyadii waxaa lagu Lagu qardaynayo in ay lagu qaaday oo iyaga dhibaata ay ka soo gaartay. Maxay tahay? Dabcan dee Muqdishona baarlamaankii baad ka tirsan tahay, Muqdishona waad ku nooshaa, meeshii aad ku noosha ku nooleyd deganayd weeye. Xaaladda dhabta ah ee dhulboobkaasi lagu sheegay sidee u jirtaa?
Dhulboobka horta sidiisaba waa jiraa, oo dhulkii dowladda ay lahayd ama wasaaradaha ama hay-adaha kala duwan ay lahaayeen meel fiyow oo caawa bannaan ma jirto. Ama waa mid la iibiyey, ama waa mid process ku jira, ama waa mid la iibin doono waa oo horta wax la dhaafay ma jiraan. Iska badaaya dadkii shacabka dhulul ay lahaayeenoo ka ag dhowaa dhululka la qaatay ayaa lala qaatay, ma garanaysaa? Waa sharci darro, sababtoo ah sharci darrada xukuumadda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka tahay. Sababtoo ah fiiri, guddigii adeega iibka qaranka nooma dhisna. Waxay ahayd guddiga in la dhiso, kadib waxay ahayd baarlamaanka in laga sharciyeeyo. Procedureka saxda ahaa dhulka sidiisa markay dowladda ka maarmayso oo ay iibinayso, sharciyadaasuu leeyahay noola oostin intuu madaxweynaha iska soo harhareeqo gobolka Banaadirna la yidhahdo fuli, sidaasaba totally waa sharci darro. Midda kale, nin wasiir ahoo guri kale ku jiro ama wasaarad kale dulsaar ku ah ayuu wuxuu soo qorayaa wasaarad heblo waa ka maarmay. Ma fahmaysa? Horta wasaaradihii si loo baabi'iyey ma fahmay? Kira ku jiraa ama wasaarad kaleuba dulsaar ku yahay, asaga yaa marti ah, wuxuuna soo qorayaa dhul hebel waa ka maarantay wasaaradda. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhanna waxay uun tusaale u tahay sharcigii institutionkii waddanka u deganaa sida loo baabi'iyey ay daliil u tahay. Waxaad arkaysa shacab badan oo cabanaya, oday dhahaya cagafaa laigu qaaday, islaan dhahaysa ilkaha cagaf la iiga jibiyey, cunug ma garanaysa. Waa hadda mashaakilka meesha ka taagan xalay ugu dambeysay waad u jeeday, ma fahmaysaa? Laakiin hadda dhul dowladeed ma gedmaya? Waay ma gedmaya dhul dowladeed? Yaase gedi kara? Yaa awood u leh? Yaa ma garanaysa oo dhul dowladeed geli kara? Marka aniga waxaan isleeyahay waxaanu ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhacayaay, biri dowladdii timaado way soo celinaysaa.
Waa tahay. Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay samaysteen madal ay ku midaysan yihiin. Maxay tahay sababta xilligan madashaasi loo yegleelay iyo ujeedka dhabta ah ee ay mas-uuliyiintaas madasha u sameeyeen?
Madasha horta samata bixinta waa dhisnayd, dabcan waa la ballaariyey. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya loo bixiyaan isleeyahay. Runtii haddee dalka markii uu aado meel hubinta la'aan ah oo aanan la ogeyn xaaladda dalka jihada uu aadayo aysa caddayn, in hogaamiyaasha Soomaalida in la isu tago dalka la badbaadiyo hadda waa lagu qasbanya. Dalka qof kaligeed iskama laha, qof kaligeedna go'aan kama gaari karto. Marka madasha lagu sameeyey dhamaystirkeedana lagu sheegay in lagu qaban doono Jubbaland ama Puntland, dadka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, 100% la soo dhaweeyey, waqti loo baahnay ahayd. Sideedaba ninka madaxweynaha waddanka ka ah dariiqii lagu doortay ee lagu aaminay Soomaali codka ku siisay shalay, isagoo cabanayo halkan fadhiyo dhahayo waa la weeraray, isagoo cabanayo halkan joogay oo mucaarad mala ahaa intii horta shalay asaga uu sheegaya baa la sheegaya. Marka haddii waddadii uu ninka uu ka leexday dalkan lagu aaminay, haddee gacanta in laga qabto la yidhaahdo adeer ka joog, waa wax waajib ah, waa wax dastuuri ah. Marka madasha Mustaqbalka Soomaaliya ee hadda Nairobi loogu soo dhawaaqay shaqadeeda waa taas. In hadda waddanka ninkan laga badbaadayna waa wax dastuuri ah, waajib ah oo saaran qof kastoo Soomaaliyeed. Taasaana loo dhisay. Madal wax duminaysa ma aha, waa madal wax dhisayso.
Siyaasadda Soomaaliya madashaasi iyo xaaladda hadda jirto, muxuu yahay waxa ay ku biirin karaan iyagu?
Wax weynay ku biirin karaan. Fiiri, sideeda banaanba walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waddankan hadda Soomaaliya baarlamaana ka jira. Baarlamaanka waa kan la baabi'iyey oo doorkiisii gabay. Hay-adihii garsoorka waad aragtay waa sida loogu tumanayo shaqadoodii. Waxay ku biirin karaan waxay tahay in ninkan meesha jooga ee dalka jihada uu u wada aanan la garanaynin inuu talada intuu dhulka soo dhigo, laga tashto, doorashada la aadayo nooceeda laga heshiiyo. Sideedana waxaa ka asal ah, Yaxyow, doorasho waa in lagu heshiiyo. Hadday rabto qof iyo cod ha noqoto, Hadday doonto aan iska sii joogno ha noqoto, hadday rabto mid dadba ha noqoto, hadday doonto mid la ismagacaabay ha noqoto, noocay noqonaysa annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan rabnaa nuucun dadka Soomaalidu ay raalli isaga yihiin si uu waddanka xasiloonidiisa ay hore ugu sii socoto. Marka madasha taasay ka shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Gogasha la dhigi doonana waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa in inta lagu casuumo loo aqli celiyo, la yidhahdo waddo qaldanaad ku socotaa oo qardajeex ah oo meesha ay ku soo dhammaanaysa, shalayna lasoo tijaabiyey, maantana meel xunaad ku socotaa ee gacantaa lagaa qabanaya, joog. Wax Soomaali heshiis ay ku tahan rabnaa miiska wadahadalka inay keeni doonto madasha ayaan rajaynaya.
Watay, waxaa la marayaa xilli mudaxileedkii dowladda federaalka uu dhammaad yahay. Xilligan marka lasoo gaaro dadka shacabku aad bay u cabsadaan. Waxaa tahay nin siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, wax badaanna ay u iftiimayaan. Haddii aanan heshiis la ahayn 6da bilood ee dhiman, heshiisna la gaarin, dadkuna cabsidaasi ay hayso, maxay tahay aragtidaada waxa xalka uu noqon karo iyo waddada ugu dambeysa is leedahay way ku dhammaan doontaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rajaynayaa 6da bilood oo hadda mandate-ka xukuumadda ka harsan ka hor in la heshiiyo oo mushkiladda waddankaanu aysan ka dhicin. Laakiin haddii 6da bilood intay dhammaato ka hor aana heshiis la gaarin, ma indha quruxsanaanayso. Oo waxaan aaminsanahay madaxweyneyaal badan ayaa magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqi doonaa oo ma garanaysa ilaa ninkas Villa Soomaaliya fadhiyo dadka kamana xoog badna, kamana cilmi badna. Meesha wuxuu ku joogaa sharciyad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen. Sharciyaddana waxaa loo siiyey 4 sano, mandatekiisa 4 sano waa. 4taa sano hadday dhammaato maalin kuma dirsan kartid adiga, awoodna uma lihid. Dastuurkeennan haddii 4taas sano qoraya, wax dastuurkaas ka baxsanna adigu ma samayn kartid. Horta waxaan rajaynaynaa kheyrka waa la tamaniyaha la yidhi. Haddii oo ka hore horta waxaan rajaynayaa in inta la heshiiyo, doorashada lagu heshiiyo, Soomaalina ay iska sii ku tagto oo ilaa aan Ilaahaygii nasrigiisa lagama quustay. Ilaahay ma garanaysa dalkan Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Laakiin haddii ay dhici weyso, parallel processa imaanaya. Parallel process hadduu imaado, madaxweyneyaalaha ka samaysmi doona magaalada Muqdisho, isteedaday ka samaysmi doonaan, dalkana fowdu aadaya. Fowdadan hadda cid ka faa'iideysaa ma jirto. Aniga marka aragtideyda waa taas, laakiin inaysan dhicin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa midaas.
Gabagabadii, maxay tahay haddii adiga aan ku siiyo fariintaada ugu dambeysa, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, mid odayeed iyo any fariin oo aad bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u dirayso? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Laba arrimood keliyaan rabaa inaan halkan kusoo koobo. Mid waxaan kaga hadlayaa xaaladda Gedo hadda ay abaabulayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud aan isleeyahay iska prank ay ka tahay. Shacabka reer Gedo waxaan u sheegayaa, Jubbaland aad tihiin, Jubbalandnimada waxaad ku weyseen kama heleysaan tiim fawdo u socdee. Haddii ay tabasho ay jirto, tabashadeenna iyo waxa jira halkaanaan ku xallisanaynaaye, hilaaca beenta ah oo Villa Soomaaliya idinkaga baxaaya iska ilooba, waxba idinma wadaan kuwaas. Horta taas reer Gedaan leeyahay. Dadka Gedo waa dad Soomaaliyeed, waa dad dowladeed oo waddankaanu ma garanaysa ay sheekh taariikh weyn ku leh, fahmi karana dhagaraha jira. Marka waxaan leeyahay dadkiina iyo statekiina iyo deegaankiina aad wax ku tihiin, cadowga gudaha ee argagixisada ah aan la wada dirirno, nabadda aan haysanana aan ka faa'iidaysano. Iskama imaanina, wada jir iyo isku duubni ay ku timid. Taas horta taasaan leeyahay. Midda labaad, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo oday Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaaliyeed shalay ay u hanweynaayeen markuu mar labaad xukunka ku laabtay oo la islahaa wixii asaga ka qaldamay iyo wixii tiimkii asaga ka dambeeyey kursiga ka qaatay ka qaldamay oo sacaya, mandatekaada waa gebagebo, meel wuxuu marayaa gaaban oo 6 bilood ah. Kursiga aadaa loo jecel yahay. Anigu nafteyda inaan iska sii joogo oo 10 sano iska sii fadhiyoon la i dooran waa iska rabaa, laakiin haddee ma og tahay waxaanan helaynin inaan waqti ku bixiyo ma rabo. Madaxweynew, meeshaan waa lagaa rabaa. Shalay waa lagu soo dhaweeyey adigoo dhibaatadaad aragtay meeshaan Jubbaland ka sameeyey, waa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynihii airportka ku istaagay, waa lagu maamuusay, shacabka Jubbaland way kuu soo baxeen, laakiin waa iska tagtay. Gogashii kusoo laabo. Haddii laakiin aad wax kale ka shaqayso, Wixii shalay lagu ogolaay beri ayadoon lagu ogoleen, adna aad intaan ka tabayarta ayaad ku imaan doontaa. Soomaalina xoog cid wax ugu qaadaysaa ma jirto. Waddankan haddii la kala adkaanayo oo ma garanaysaa, isheeg, qolo qolo qabsanayso ama tiim tiim ka adkaanayo, 91-kii ilaa haddaan isdilaynaa, cid faa'iido gaartayna ma jirto. Soomaaliya waa isdishay, waa la isbaabi'iyey, dadkeena unbaan laynay, qof faa'iide ma jiro. Marka mar haddii 30 iyo dhowr sano cid faa'iide aysan jirin, xaqiiqda jirta aan usoo laabanno. Walaalo, walaalo, waxaan ahayn Soomaali waxay ku dhaantay waa la waayay. Adna yuusan waqti kaa lumin, dadkan ha fasahaadinin, gogashii ku soo laabo, xaqiiqda usoo noqo. Nimanka isteedyada kula joogana doorasho geli. Dadka isdoortay oo Puntland iyo Jubbaland doorashada shacabkooda ay galeenna mubaarakey, horeyna aan u socon. Intaas un baan leeyahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga eg waraysiga gaarka ahaa oo aynu ka qaadaynay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina Jubbaland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waraysiga waxaa iga duubayey Laba Qeyd Shacraabi iyo BK, anigoo Yaxya Cali Shukrina waan idinla socodsiinayey. Intaynu ku kulmi doono waraysigan kiisa xiga, nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad u mahadsantahay walaalkay Yaxya, thank you, aad u mahadsantahay.